10 sano ka hor qof Buulaxaaji joogo inuu wax qoro oo arday uu noqdo meel istaaga ugu dambeysay. Hadday dowladdu magangelyo ka hesho meeshan, hadday wiilashan kalsooni badan helaan, ogaada dowladdu waa idiin roonaanaysaa. Dowladdu meesha laga taabacsan yahay oo ay ku nabadgelayso oo ay horumarka uga shaqayn karto, access u yeelan ee u leedahay, meeshaasay wax walba geynaysa. Waxbarashaad helaysaan free ah oon lacag idinkaga baxaynin. Caafimaad free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin. Amni free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin. Reer Buulaxaaji, waxaan rabnaa si dhaba inaad dowladdiina u taageertaan, ula shaqaysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahayd wafdi ka socda Jubbaland oo booqday magaalada Buulaxaaji oo ay dhowaan gacan ku-haynteeda ay la wareegeen Jubbaland ayna kala wareegeen Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ayaa shacabka Buulaxaaji ugu baaqday inay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buulaxaaji, waxayna sheegtay in dadka magaaladaasi ay helayaan dhammaan adeegyada dowladda ay u baahan yihiin, taasoo wax badan ka bedeli kartaa noloshooda. Waxaa inoogu baaqday haweenkii weliba odayaasha dhaqanka ee Buulaxaaji in aysan gabaad u noqon dadka cadowga ku ah noloshooda iyo weliba horumarka magaaladooda.
Waxaan u malaynaa maalinkay ciidanka imaadeen ilaa maanta Buulaxaaji ganacsigeedana inuu kor u kacay. Soo annaga dadka deegaankaana xog ogaalaana wax walbaa maqlaynaa, dhaqdhaqaaqeedana inuu kor u kacay. Maxaad moodaysaa inta ay idinka idin haysteen iyaga hadday dowladda joogi lahayd maanta isha aad leedihiin ma lahaan lahayn. Waxaan idinka rabnaa reer Buulaxaaji, waxaa laga rabaa ciidanka jooga ee wiilasha hortiina taagan ciidan naftiina liddi ku ah ma aha, niman dhiiggiina bannaysanayo ma aha, waa niman dhiiggiina inay difaacaan dareeska u xiran qorraxdana u taagan. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan. Waxaan rabnaa gabdhaha Buulaxaaji joog inaynan qarsanin cadow. Odayga jooga Buulaxaaji inuuna wiilkiisa oo meel kale ku jiro oo dhibaataynaya dadka reer Buulaxaaji oo amnigooda iyo nabadooda diidaya inuuna gadaal marsanin. Wiilkayga waay waa uunan dhihin, qabiil uu ku difaacin, walaalnimo uu ku difaacin, weji uu ku difaacin, hadhow ami wax kale lagu qabsadaa uu ku difaacin. Shabaab mabda uu aaminsan yahay, dowladdana qaacido iyo mabaadii guud oo dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin ay leedahay, soo maaha? Islaamka islaam ana Ilaahay noo dooray, alxamdulilah, annaga maanaan dooran, Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Islaam baan nahay. Islaamkana qofka muslimkaa dhiiggiisa waa ka xaaraam. Haddaad qariso ood guriga ku qariso, ogow ma dilaayo askariga keliya, aduu ku dilaa. Bartaan qarax hadduu ka dhaco maanta, ma askarigaa ku dhimanaysa? Faadimo iyo tiimka iyo wasiirada hoos socdaa ku dhimanaya? Maya. Saamaynta koowaad idinkay idinku yeelanaysaa. Number 1, si aad amni u heshaan, ka shaqeeya amnigiina, nabadiina ka shaqeeya, safetygiina ka shaqeeya. Waxaad uga shaqayn kartaan hal sabab: ciidanka daacad ula shaqeeya, xogta hani laga helo, naftiina aad ku badbaadsanaysaan. Ma aha inaad cid u danaynaysaan, idinkaa isu danaynaya. Tan labaad, haddii dowladdu waa la maalaa, hadday dowladdu magangelyo ka hesho meeshan, hadday wiilashan kalsooni badan helaan, ogaada dowladdu waa idiin roonaanaysaa. Dowladdu meesha laga taabacsan yahay oo ay ku nabadgelayso oo ay horumarka uga shaqayn karto, access u yeelan ee u leedahay, meeshaasay wax walba geynaysa. Biroole intay idin jirtaa? 45 kilomitir ay idin jirtaa. Cunuga jooga dugsi imtixaan oo dowladda federaalka ay qaadayso uu galayaa berri. Idinka 16 sano, 17 sano ka horaa ugu dambeysay iskuul meeshaan simad la dhaho laga hirgeliyo, dad deegaanka intay isxilqaameen ay ka hirgeliyeen. 18 sano ka hor qof Buulaxaaji joogo inuu wax qoro oo arday uu noqdo meel istaaga ugu dambeysay. Dib u dhacaas yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyay nimankaas jabhadda ee, soo maaha? Waxaan rabnaa waxbarashaad helaysaan free ah oon lacag idinkaga baxaynin, caafimaad free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin, amni free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin. Reer Buulaxaaji, waxaan rabnaa si dhaba inaad dowladdiina u taageertaan, ula shaqaysaan. Midda kale oo aan ku darayo waxaa waaya, aniga waxaan ka socdaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Markii xildhibaanka iyo laga soo tago, magacii dhalinyarnimada waa lagu cayaaray, waa la baabi'iyey. Shabaab markii la tafsiiro oo la turjumo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhalinyaro. Intaan inta fadhida waa dhalinyaro. Qofka dhalinyarada ahi haddii suspect laga qaado, kabaran shaki, qof dhalinyaro markii la arko la dhaho laga cabsado. Dhalinyarnimadu dalkiina ugu shaqeeya, dadkiina ugu shaqeeya, xooggiina geliya dalkiina. Wiilasha qoryaha wato ee raba dhiiggiina inuu nabad galo.
Ee raba inaad caafimaad hesho, ee raba inaad diinta barato, ee raba in meeshan ay ka soo baxaan dad mufti ah oo caalimiin ah, aqoon-yahano, dhaqaatiir, dad xirfadlayaal ahoo la yaqaano inay ka soo baxaan wiilasha rabo waa dhalinyaro naftooda u hibeeya dadkooda inay nabad galaan. Waxaan rabnaa reer Buulaxaaji, dhalinyarnimadu waa awood lagu shaqaysto, waa awood loogu shaqeeya dadka ku shaqeeya.
Daawud Cusmaan Alkhazala, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.